Haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka inaad baratid adigoo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga, amba caruurtaada iyo ahli beytkaaga aad uga faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah, Daari Lhuda litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih. Sidoo kale waxaa halkan lagugu barayaa culuumta kala duwan ee diinta, iyadoo looga bilaabayo qof walba baahidiisa, iyadoo loo eegayo iyo weliba rabitaankiisa. Haddaba nambarka aad ka arkaysid shaashadda kala soo xidhiidh Daar Alhuda litaxfiid alqur'aani alkariim waculuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan barnaamijkan. Qisadani waa qiso ka dhacday Sacuudi Arabiya. Runtii waa qiso cibro qaadasho iyo cashar muhiima inoo haysa amba inoo wada. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala haynagu anfaco. Walaalayaalow, intaanan qisada bilaabin, waxalayaal wixii xayeysiisa ee aan soo geliyo ma aha xayeysiisyo saan horeba u sheegayba lacag aan ka qaato amba faa'iido gaara iigu jirto, oo waxaan rabo in aan idinka faa'iideeyo. Mana xayeysiiyo waxyaabo maaragtay iska maalayacniya. Waxa weeyaan wax muhiim ah oo diinteennii, caqiidadeennii, barashadeedii, Qur-aankii kariimka ahaa, culamo aan maaragtay aan anigu idinka hubo insha Allah biidni illaahi tacaala, oo aan aqaano oo aan maaragtay khayr badan ka filayo iyo cilmi badanna aan ku ogahay biidni illaahi tacaala, walaa nuzaki cala Allahi axada, ayaan idiin soo gudbinayaa. Ka faa'iidaysta fadlan. Waxa weeyaan culimmadaasi qaab online ayay wax idinku dhigayaan, sidaa arkaysaan xaysiiskan kusoo sheegayba. Marka fadlan walaalayaal, ka faa'iidaysta, naftiina uga faa'iideeya, ubadkiina uga faa'iideeya biidni illaahi tacaala. Ogaadana adduunka waxaa laynoo keenay inaynu Ilaahay cibaadaysano oo aynu Ilaahay caabudno. Marka wixii cibaadadaadu ay ku saxmaysay ee barashadii diinta iyo Qur-aankaba aad maaragtay qofka bani aadamkii uga baahan yahay, waxa waajib ku ah inta uu xoogga yahay iyo inta caruurtiisu isagu u taliyo inuu runtii waqtiga uu uga faa'iideeyo biidni illaahi tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaala dariiqa toosan Allah inagu wada toosiyo biidni illaahi tacaala. Haddaba qisada tani waxa ay ka dhacday Sacuudi Arabiya. Waxay ku dhacday gabadh Sacuudiyada. Gabadhani oo runtii qisadeeda inoogu soo gudbisay inaynu cashar iyo cibro aynu ka qaadano. Waxay qisadeedu u dhacday sida tan. Waxay tidhi: waxaan ahaa gabadh la qabo oo xaas leh, waxa aan amba xaas ah, gabadh dhalinyaro ayaan ahaa. Hal gabadh oo yar ayaan markaa haystay oo marata curadaydii ah. Waxa aan ku jiray guri aada u yar oo maaragtay fadhigii iyo qol hurda, hal qol oo hurda ah leh, iyo kajadaydii yarayd, maaragtay Allah idin karaamo yeele, musqushii, intaasi ayaan isku haystay. Haddaba odaygaygu waxa uu ahaa shaqaale dowladeed, lacag yar ayuu qaadan jiray, laakiin lacagtaasi waa noloshayada way nagu kafaynaysa, waanu ku asturnayn. Oo odaygaygu waxaan u baahanahay, hadday tahay dharkayga, hadday tahay cuntadayda, hadday tahay yacni gurigii iyo hoygii iyo kiradii uu naga bixinayay, yacni waanu asturnayn, si kale kuma garatida. Alxamdulilah baanu ku jirnay. Dadse lacag badan haysta oo maanu ahayn, waxaanu ahayn lacag maaragtay markaasun annaga nagu filan ayaanu haysanay, oo dee si normaal aan ugu noolaan karno. Ha yeeshee waxa dhacday in walaashay oo iga yar la guursaday. Walaashay oo iga yar markii la guursaday waxaa soo doonay, marka anigu maaragtay waxaan ku noolahay magaalo layidhaha Alqasiim. Walaashay waxaa soo doonay nin degan magaalada caasimadda ee Alriyaad. Ninkaasi markaa waxa uu ahaa mas-uul maaragtay booliiska ka shaqeeya ayuu ahaa, amba nin boliis ayuu ahaa. Ha yeeshe ee waxa amba sarkaal boliis ayuu ahaa. Ha yeeshe ee waxa uu ahaa nin hanti leh oo lacag leh oo yacni maasha Allahya. Kadib walaashay markii ay odayga amba ninkaasi uu guursaday, marka waa nin dhalinyaro ah marka yani oo boliis ah, maaragtay sarkaal ah oo hanti leh. Walaashay markuu guursaday waxay ahayd xilligii Snapchatka aada loogu daatay oo maaragtay Sacuudiyiinta oo dham ay Snapchatka soo wada ay isticmaali jireen, oo marka uu ku cusbaa oo qof walba wax walba uu sawiri jiray. Walaashay waxa markii ninkaasi.
Booliiskiihii, maaragtay, sarkaalka booliiskii uu guursaday waxa uu raray magaalada Riyaad, bacdamaaba caasimadda isagoo uu deganaa. Walaashay waxay isticmaali jirtay Snapchatka. Markaasi waxa ay mar walba soo sawiri jirtay waxa ay haysato iyo meesha ay marayso iyo waxay cunayso iyo waxay cabayso iyo wax walba oo nolosheeda ah ayay soo sawiri jirtay. Maalin maalmaha ka mida hooyaday ayaa telefoon iisoo dirtay. Waxay igu tidhi, "Walaashaadii Riyaad deganayd waxa ay soo sawirayso miyaad ogtahay? Snapchatka gal oo eeg walaashaha waxa ay soo sawirayso." Waxay tidhi, waan eegay, waxaan arkay wadan aad iyo aad u qurux badan oo wada cagaar ah oo aad moodid in uu, magaranaysaa, xilliga guga uu yahay wadanka dhan oo aada u qurux badan. Waxaan arkay xoolo adhi ah iyada oo maaragtay soo sawiraysa meel wada cagaaran oo qurux badan. Waxaan ogaaday markaa walaashay odaygeedu inuu honeymoonkii uu u dhoofiyey markay arooska ka baxayeen amba ay arooska ahaayeen ee dalka Turkiga, weliba meel layidhaha Trabzon oo aada Sacuudiyiintu markaasi ay ugu dalxiisi jireen. Anigu magaalada Qasiim weligay meel uma dhaafin, ma aqaan Riyaad caasimadda laftigeeda ayaanan oqoonin oo aanan arkin, laakiin Turkiya iyo wadamo kale hadalkooda badaa. Odaygaguna waa kan iska ah qof iska danyar ah oo shaqadiisa mushahar iska normaal ah qaato, annaga uun dirqi uun maaragtay noogu filan. Kadibna waxaan arkay meel qurux badan oo cagaara oo buuraha dushoodu ay baraf uu fadhiyo, xoolo qurux badan oo ka duwan xoolaha Sacuudiga, adduunyo dhan oo yacni wada cagaaran oo meel indhuhu ku doogsadaan. Walaashay oo soo sawiraysa oo ku faanaysa, "Waxaan joogaa Turkiga." Run ahaantii walaashay waan jecelahay, khayrkana waan la jecelahay. Walaashay inay khayr walba hesho waan la jecelahay, kamana xaasidayo, laakiin haddana laabtayda waxaan ka dareemay xanuun. Waxaan isidhi, adiga maxaad u heli weyday nimcadan oo kale? Adigu maxaad u tegi kari weyday meeshan oo kale? Dareenkaas iyo xanuunkaas laabta igaga dhacay kadib, waxaa haddana dhacday in ay walaashay markii ay soo noqotay magaaladii Riyaad, ay haddana magaaladii Riyaad ee caasimadda ay ku noolayd moolasheedii amba moolalka maaragtay suuqyada isku xidhan ee iyada oo walaashay ku wareegayso oo soo sawiraysa dukaamadii oo odaygeedu uga iibinayo cadarada qaaliga ah ee designerka ee magacyada qaaliga ah leh, iyada oo odaygeedu uu maaragtay hadiyado badan uu halkaa uga iibinayo, iyadoo waxaa soo sawiraysa ayaa ay aan daawadnay oo Snapchatka anigii hooyadayba midkaayaba meesheeda iyadoo joogto, hooyadayna gurigoodii, gurigayagii, yani gurigii faamiliga iyadoo joogta ay aragtay. Anigay mar walba hooyaday la soo hadashaa, waxay igu tidhaahdaa, "Miyaanad arkahayn oona Snapchatka gelahayn walaasha nimcada ay ku jirto? Kaasoo kale ayaa ah nin inan la siisto, kaasoo kale ayaa ah qof lala xidido, laakiin odaygaaga waxba aan haysan, kaaga oo ay maaragtay odaygaagoo kale ma aha qof maaragtay u qalma in gabadh la siiyo, laakiin kaa lacagta leh ee inantaydii kolba meel geynaya, walaashaa kolba meel geynaya, ee waxaasoo hadiyada iyo waxaasoo cadara iyo waxyaabaha qaaliga u iibinaya, ninkaasi ayaa u qalma in inan la siiyo oo lala xidido." Dareenkaygii ahaa xanuunkii qalbiga iga hayay wuu igu sii bataa marka hooyaday sidaa ay iila hadashaba. Waxaan dareemaa inaanu ii dhadhamahaynba nimcada anigu aan haysto. Gurigaygii yaraa waan sanifay, odaygaygii waan sanifay. Maalin maalmaha ka mid a isaga oo aan guriga joogo ayuu soo rawaxay. Had iyo jeer wuxuu iman jiray aniga oo faraxsan oo soo dhaweeya, laakiin doorkan waan isbedelay, anigoo aad iyo aad u cadhaysan oo murugaysan oo dareemaya inaan aad iyo aad u khasaaroobay ayuu i yimi. Waxaan ku idhi, "Maxay tahay noloshani? Maxaa yahay faqrigan aan ku noolahay? Maxay tahay noloshaydani? Maxaa aniga iga duway walaashay? Walaashay waxaanay haysataa, walaashay waxaanay samaysay, walaashay meeshanay tagtay." Sidaan ugu celcelinayay odaygaygu wuu iska aamusay. Maalintii dambe odaygaygu baabuur cusub isaga oo wata ayuu wuxuu igu yidhi, "Ina mari, waxaan rabaa inaan ku geeyo magaalada caasimadda ee Riyaad. Waynu safraynaa oo adigii safarka rabay iyo inaynu dalxiisne, Riyaad caasimadda ayaan kugu soo dalxiisisiinayaa, soo bax." Aad baan ugu farxay, maan ogeyn meesha oo odaygaygu baabuurka quruxda badan uu ka keenay. Se aad baan ugu farxay inaan magaalada Riyaad aan tegayo. Wuu i kaxeeyey odaygaygii, baabuurkii buu nagu kaxeeyey. Alqasiim oo aanu deganayn baanu kasoo baxnay, caasimadii Ariyaad oo hore aanan u arkin ayuu i keenay. Moolashii magaalada amba suuqyada xidhan ee mool loo yaqaano amba malls loo yaqaano ayuu i geeyey. Suuqyadii ayaanu marnay, waxa uu iiga iibiyey dukaamadii waxyaabo hadiyada ah. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay. Kadibna muddo gaaban kadib gurigaygii ayuu igu celiyey odaygaygu. Haddana arrinkaygu intaa kuma ekaan eh.
Sidaan isaga faraxsanaa ee intaa yaraan ku qanacsanaaba ayaa haddana walaashay ay dhooftay. Doorkan walaashay waxa ay tagtay Masar. Markii ay kasoo noqotay Turkiga ay soo sawirtay, ee haddana magaaladii caasimadda Riyaad ay soo sawirtay, haddana Masar ayay tagtay. Walaashay waxa ay soo sawirtay ahraamaadkii amba haramyadii Masar ayay soo sawirtay. Waa buuraha saddex geeska ah ee reer Masar ay dhiseen ayay soo sawirtay. Waxa ay soo sawirtay meelo badan oo qurux badan oo ay ku dalxiisayso. Waxay tihi, "Masar ayaan jooga, halkanaan maraya, bal ila eega." Waxaasi ayay kusoo sawirtay Snapchatkeeda. Halkiibuu xanuunkii qalbigu iiga bilaabmay iyo murugadii iyo isbarbardhigii mar walba anigoo aan isu barbardhigayay noloshayda, sida aanan waxyaabahan walaashay samayn karto aanan u samayn karhayn, sida dhaqaalaha odaygaygu uu uga liito mar walba dhaqaalaha odaygeeda oo aanu yani uu mar walba u hooseeyo dhaqaalaha iyagu. Waxa aan mar walba haddana waran kale igu sii ahaa hooyaday hadalkeeda oo markasta igu tidhaahda, "Bal eeg walaasha, kaasoo kale ah nin gabadh la siiye, bal eeg meesha uu maaragtay gabadha walaashaya uu geeyey iyo waxyaabaha uu u qabtay." Ha yeeshee halkii marka ay arintii isbarbardhiggii ay ii bilaabmato, haddana qalbiga xanuunkiisiina uu haddana igu sii fido oo aan aada usii murugoodo. Waxaan sameeyaa, odaygaygii oo anigoo isbedelay ayuu soo rawaxaa anoo qaylinaya oo leh, "Maxay tahay noloshani? Maxaad ii qabatay? Maxaad i siisay? Maxaan haystaa? Baleeg walaashay nolosha ay haysato." Markasta isu barbardhigaya walaashay iyo waxa ay haysato. Odaygaygii maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, "Walaalay, waxa aan rabaa inaan ku dalxiis geeyo wadanka meel ka baxsan oo dibadda wadanka ayaynu u dhoofaynaa, airportka ayaan ku geynayaa, soo bax oo shandadaada soo xidhxidho." Shandadaydii ayaan soo xidhxidhay. Wuu ii qaaday aniga iyo inantaydii yarayd. Aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa ugu dambeyntii inuu wadanka iga saarayo, inuu igeynayo meel wadanka ka baxsan oo dal kale ah oo aan dalxiis dal kale u tegayo noloshayda anigoo aan Sacuudiga ka bixin, bal magaalada Qasiim ee aan deganahay markii keliya Riyaad laygeeyey uun ka baxay. Kadibna anigoo sidii u faraxsan ayuu odaygaygii i waday. Waxa uu ii geeyey gurigii. Waxaan arkay gurigayagii isagoo ku socda gurigii hooyada iyo aabahay. Waxaan ku idhi, "Mee airportka aynu soconay?" Wuxuu igu yidhi, "Miyaanad rabin hooyada inaad sii macasalaamaysid?" Waxaan ku idhi, "Haa, aad bay u fiican tahay hooyaday inaan sii macasalaameeyo." Hooyaday gurigeedii ayuu i dhigay. Kadibna waan degay anigoo faraxsan, aniga iyo inantaydii yaraydna, aniga oo inantaydii yarayd sita oo maaragtay ilmi yaraa laabta ku sida ayaan degay. Waxaan u degay hooyaday. Waxaan isidhi, "Hooyada macasalaamee." Hooyo, anigoo faraxsan oo leh, "Hooyo, waan dhoofaya. Hooyo, wadanka ayuu odaygaygu iga saaraya, dalxiis ayaan u tegay," anigoo u faanaya hooyaday oo ku faanaya safarka ayuun baan arkay baabuurkii odaygaygii oo dhaqaaqay. Haddaan dabaddii usoo baxana, shandadaydii oo uu bannaanka iisoo dhigay iyo isagii oo dhaqaaqay ayaan arkay. Maan fahmin waxa uu ka wado. Maalmo kadib wuxuu la soo xidhiiray faamiligaygii. Wuxuu yidhi, "Inantiina waan furayaa, warqadeeduna way idiin imanaysaa. Maxkamad ayaa soo dirtay warqadii furiinkayga." Maan fahmin sababta uu igu furay, laakiin markii uu reerka ay iswaraysteen, waxa uu yidhi, "Inantiinu markasta waxay isbarbar dhigaysaa nolosheeda iyo nolosha dadka kale, khaasatan nolosha walaasheeda. Inantiina anigu markii baabuur waxay igu kaliftay in aan soo iibsado oo aan yaryareeyo, amba qaab lacagta aan u yaryareynayo oo deyn ah ayaan ku iibsaday baabuur aanan awoodi karinba xitaa lacagtiisa inaan yaryareeyo, sababtoo ah waxa ay mar walba isu barbardhigaysay qof kale noloshiisa iyo nolosheeda. Waxaan ku qasbanaa inaan ka farxiyo. Waan isku dayay inaan baabuurka quruxda badan aan soo iibsano ee aanan awoodinba run ahaantii. Intaa keliya kumaan eekaanin. Si aan iyada u qanciyo waan kaxeeyey. Magaalada Riyaad baan geeyey, suuqyada ayaan ku wareejiyey qaaliga ee moolasha ee anigu dhaqaalahaygu aanan awoodinba. Hadiyado intii anigu aan awoodayay ayaan usoo iibiyey. Lacagta aan wax kusoo iibiyey markaasi ee aan ku safarnayna waxay ahayd lacagaan soo deynsaday. Deyn ayaan u galay si iyadu ay u dareento inaan waxba ka maqnayn. Ha yeeshee nasiib daro, markaanu soo noqonnay haddana halkii ayay ka bilowday. Markasta waxay isu barbardhigaysaa nolosha dad kale iyo nolosheeda. Kuma qanacsana oo qanaacad kuma laha wixii Ilaahay iyada u qoray ee u qadaray ee iyada qeybteedii adduunka ay ka heshay. Qanaaco kuma laha. Aniguna sababtaa laajligeed inantiina ma hayn karo, sababtaasi ayaan u furay.
Aad iyo aad iyo aad ayaan u murugooday. Adduunkii oo dhan ayaa igu soo yaraaday. Waxaan runtii isku qoomameeyey habdhaqankaygii foosha xumaa, odaygayga inaan dhibay oo aan dhaqaale ahaan aan ku dhibay. Waxa aan isku qoomameeyey ninkaygii amba odaygaygii wacnaa iyo gurigaygii wacnaa oo maanta aan ku riyoonayo oo aan isleeyahay yaa kugu celiya. Gurigaygii yaraa maanta wuxuu ileeyahay janno, waxaan isleeyahay yaa jannadaadii kugu celiya. Laakiin nasiib darro, waxa aan baraarugay oon khaladkayga ogaaday markii wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan jeclaystay qisadaydan in aan usoo gudbiyo gabdhaha walaalahay siday uga faa'iidaystaan oo ay mar walba noloshooda iyo inta Ilaahay siiyey arsaaq ay ku qancaan, oo alqanaacatu kanzu laa yafna. Qofka bani aadamkii waxa isaga gacantiisa ku jira uu qiimo la yeesho, Ilaahayna ugu mahadnaqo. Wain shakartum la asiidanakum buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Qofku marka uu arko nimcada Ilaahay uu Ilaahay siiyo, isaga uu siiyey ee isaga gaar uu uga dhigay, ee uu Ilaahay ugu mahadnaqo, markaasi ayuu Ilaahay u siyaadiyaa oo uu u badiyaa nimcooyinka. Laakiin mar walba haddaad qof kale noloshiisa makhruuq ka noqotid oo aad qofkaana u quuri weydid oo aad qofkaana ka xaasidid oo qalbigu ku xanuuno marka aad qofka kale nimcadiisa aragtid, walciyaadu billaah, waxa weeyaan adiguna mar walba yacni kab aanad lahayn aad rabtid inaad xidhatid, dhibkeeda ayay leedahay. Hooyaday laftigeedu dembiga qayb ayay ka lahayd, sababtoo ah mar walba iyada ayaa ii muujin jirtay, isoo wici jirtay, igu odhan jirtay: "Eeg, inantii walaashaa waxa ay soo dhigtay Snapchatka, kaasoo kale ah nin inan la siisto." Marka hooyooyinka laftigoodu waa inay ka waantoobaan oy ogaadaan inan walba calafkeeda ayay qaadaysaa. Kol haddii inantaada nin ay ku qanacsan tahay oo ehlidiina oo wanaagsan uu ku guursaday oo inantaada guur xalaala kugu asturan tahay, wax aad maanta adduunyo aad maaragtay qof kale iyo iyada aad isu barbar dhigtaa oo inantaada aad iimaanka ka kaxaysaayood maalin walba maaragtay waxa ma haysatid iyo odaygaagu ma aha nin gabadh la siista iyo kaasaa saas ah iyo waxaas aad tidhaahdid, runtii waa laga fiican yahay. Mar walbana waxaa ogaataan adduunyadu in ay tahay 2 cisho oo laga tegayo, daar albaqaa waalkhuluud waa aakhiro. Ilaah subxaanahu watacaala aakhiro meelsan hayna geeyo, adduunka aakhirada, adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay labadaba khayrkooda Allah hayna wada siiyo. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Kuwa nimcada ay Ilaahay siiyey iyo qeybtooda adduunyada Ilaahay ka siiyey arka ee qiimeeya ee qiimo ay la yeelato ee ku faraxsan ee Ilaahay ugu shukriyana Allah inaga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, walaalayaal. Taasi waxay qisad inan Sacuudiyada oo jeclaysatay qisadeeda iyo casharada ku jirta inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahay kuwii fawaa'idka iyo cibrooyinka qisasku leeyihiin weeleeya ee ka faa'iida ee ku manaafacsada Allah inaga dhigo, ee casharada ka ay u noqoto insha Allah biidni Illaahi tacaala. Dhammaanteen intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka inaad baratid adigoo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga amba caruurtaada iyo ahli beytkaaga aad uga faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah, Daari Lhuda litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih. Sidoo kale waxaa halkan lagugu barayaa culuumta kala duwan ee diinta, iyadoo looga bilaabayo qof walba baahidiisa, iyadoo loo eegayo iyo weliba rabitaankiisa. Haddaba nambarka aad ka arkaysid shaashadda kala soo xidhiidh Daar Alhuda litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih.